Sadio Mane oo ka tirsan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxaa lagu daray liiska toddoba ciyaartooy Bayern Munchen suuqa ay dhigayso xagaaga la iibinayo, iyadoo tababare Thomas Tuchel uu bilaabay dib u dhiska naadigiisa si ay xilciyaareedka dambe ugu tartami karaan tartanka Champions League ee wareegga sideeda kaga hadheena. Bayern Munchen ayaa markii 11aad oo xiriira ku guuleystay horyaalka Bundesliga. Waxaa la sheegay in lagu xoojin doono saxiix cusub, waxaanayna awoodda saari doonaan tartanka Champions League, maadaama horyaalku uu noqday meel aanay cidina kula loolami karin. Allianz Arena ayaa isbedelo badan lagu sameyn doonaa, iyada oo laga diri doono darsan ciyaartooy ah oo ay ku jiraan labadii ku dagaalamay Etihad Stadium, Sadio Mane iyo weliba Leroy Sané, kuwaasi oo sidoo kale uu welinayo xidiga kale ee reer Germany Serge Gnabry. Mane oo sanada keliya ahi ku qaatay Bayern Munchen oo xagaagii hore uga soo wareegay Liverpool ayaa qaatay xil ciyaareed niyad jab ah oo uu waayay boos joogta iyo bandhigiisa fiicnaa ee waqtigiisii Liverpool. Waxaa kaloo ay Bayern Munchen iibinaysa difaaca bidix ee Ponza, goolhaye Alexander Nobel iyo weliba xidiga qadka dhexe Marcel Sabitzer oo weliba hadda amaah uga maqan Manchester United. Wargeyska Bild oo warkani baahiye ayaa sidoo kale sheegay in liiska toddoba ciyaartooy uu dhammaystirayo daafaca reer France Benjamin Pavard oo ay Bayern Munchen go'aamisay inay ku iibiso 25 milyan oo geni ah, maadaama uu diiday inuu saxiixo qandaraas cusuba.